Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ronaldo oo xalay dunida kubadda cagta ka yaabiyey xilli uu kusii socdo ballanqaadkiisa 1000-ka gool ah. Frenkie de Jong oo ka farxiyey kooxdiisa Barcelona ka hor kulanka El Clasico ee Real Madrid. Waa maxay sababta xulka Ireland ay u doonayeen in laga badiyo Netherlands si ay ugu soo baxaan markaasi tartanka Euro 2024? Romeo Lavia oo wajahayo inuu muddo kale garoomada kasii maqnaado, iyo sidoo kale Arsenal iyo Chelsea. Marcel Delis oo sameeyey saadaalin lama filaan ah oo lala yaabaya marka ay timaado kulankaasi. Saaxiibadii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shardo aad nagala mid noqon kartid. Ronaldo xilli kasta waxa uu qoraa taariikho waaweyn, isagoo ku qora farar waaweyn oo ay fahmi karaan damiiniinta. Xitaa Soomaalidu waxay dhahdaa damiinka far waaweyn ayaa wax loogu qoraa. Ronaldona waxuu leeyahay mucaaradka far waaweyn ayaa wax loogu qoraa, taa oo ka dhigan in xalay laba gool uu ansixiyey. Horey waxa uu ballan qaaday marka la eego Ronaldo in 1000 gool uu ansixinayo, wuxuuna ka badan qaaday madaxweynaha kooxda Porto. Marka la eego Ronaldo, wuxuu leeyahay 1000 gool ayaan ansixinayaa waayaheyga kubadda cagta. Wuxuu rabaa inuu sii ciyaaray ilaa sanadka 2027, waana 3 sannadood oo ay ka dhiman tahay oo uu haysto damaanad qaad buuxo haddii uu markaasi waqtiga saacido. Ronaldo ayaa xilligan ansixiyey 859 gool, waxaa keliya oo ka harsanna waa 141 gool inuu ansixiyo. Sanadkan lagu jira 2023 waxuu ansixiyey 40 gool, wuxuuna ka badan yahay marka la eego Haaland iyo Mbappe. Sidoo kale waxuu ansixiyey xalay penaltigii uu ansixiyey 160 gool oo penalties ah. Rigoora haddii aad heshaa, waxaad si fudud u wacan kartaa Ronaldo, nambarka toddobaad ayaa wici kartaa si marka uu yimaado dabadeed natiijada aad u qaadataa. Ma ahan shaki, mana ku gelin doono wax badan oo dood ah marka la eego Ronaldo. Ronaldo waxuu leeyahay aniga taariikhdeyda aniga ayaa ay gooni ii noqon doontaa, mana jirto cid kale oo ay saameyn doonto. Wuxuu leeyahay aniga ayaa layga warami doonaa dhammaadka kubadda cagta inta ay sii jirayso haddii lasoo xasuusto goolal. Xalayna waxa uu sameeyey wacdaro weyn oo xulkiisa shan gool ayaa ay ku badiyeen, isla qaybtii hore ayay ansixiyeen. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa diyaar Yuroga, idinku diyaar ma tihiin. Ronaldo waa diyaar koobka dunida ee 2026 si uu u qaado, idinkuna diyaar ma tihiin. Ronaldo waa diyaar si uu 1000 gool u ansixiyo, idinkana diyaar ma tihiin. Sacuudi Carabiya ayaa uu joogaa Ronaldo, laakiin Haaland iyo Mbappe oo laislahaa labadooda waxay noqon doonaan kuwa ka qaada markaasi shumaca sare oo ay haystaan Messi iyo Ronaldo. Weli waxaa kor taagan Ronaldo oo leh haddii uu Messi tagay oo uu rabaxay ee uu aastay Maraykanka oo in ku dhow 6 bilood uu fasax ahaanayo, aniga ayaa halkani joogayo oo golalinta idinkala xisaabin doono, idinna xisaabin doono. Iskoorada kale waad samayn karaysaan, laakiin haddii ay timaado golalinta, xisaab gooni ah ayaa anigii ugu harsan ilaa 1000 gool aan gaarayo. Marka taa laga yimaado, ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong ayaa ka farxiyay kooxdiisa kahor kulanka El Clasico. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa war fiican ka heshay xidiga reer Netherland ee Frenkie de Jong oo ay rajeynayaan inay dib ugu soo laabto garoomada kadib dhaawac kuraanta kasoo gaaray oo uu toddobaadyo ku maqnaa. Marka la eego, Frenkie de Jong ayaa galay wejigii ugu dambeeyey ee soo kabashadiisa, wuxuuna kasoo horeynaya waqtigii la filayay inuu kusoo laabto garoomada. 26 jirkani oo laga saaray garoonka daqiiqadii 36aad ee ciyaartii Celta Vigo ay guusha waqti dambe markaasi ka gaareen 23-kii Sebtembar ayaa waxaa la sheegay inuu muddo 6 isbuuca garoomada ka maqnaanayo. Hase yeeshee bil isagoo aan gaarin ayaa la sheegayaa inuu dhow yahay inuu ka bogsado markaasi dhaawacani. Laacibkan ayaa laga reebay ciyaarihii caalamiga ahaa ee bisha Oktoobar ee xulkiisa uu halista ugu jiray inuu markaasi ka haro tartanka Euro 2024. Sidoo kalena waxaa shaki la geliyey kulanka El Clasico ee Oktoobar 28-keedii, balse wargeyska Mundo Deportivo ayaa waxa uu sheegayaa markaasi inay jirto rajo ah inuu laacibkani diyaar u noqonayo ciyaarta Real Madrid ay ciyaarayaan, kooxdiisa Barcelona ay wajahayaan. Marka la eego xidigan, waxaa lagu leeyahay tam ayaa uu yahay. Sidoo kale maxay ahayd sababtii xalay xulka Ireland ay u taageerayeen Griiga si markaasi Netherland lagaga badiyo? Marka la eego, Ireland ayaa ku jira xaalad la yaab leh, taasoo ay doonaysa in laga badiyo si ay fursad u helaan markaasi xul kale Yuroga 2024. Xulalka Yurub ayaa ku jira gabagabada kulamadii isreebka tartanka xagaaga dambe ka dhici doona dalka Jarmalka ee Euro. Waxaa jira xulal haatanba xaqiiqsaday booskooda wareega guruubyada, halka ay xulalka kale markaasi weli u dagaalamayaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen tartanka, xitaa haddii ay markaasi noqdaan kulamada kala baxa ah ee loo kala tartamayo labada dhinacba. Kadib guuldaradii kasoo gaadhay xulka Gariiga, Ireland ayaa haystay fursad ay si toos ah ugu soo bixi karaan tartankani. Si kastaba ahaatee, xulka Ireland ayaa fursad markaasi yar u haystay inay usoo baxaan tartanka Euro 2024 si ay Ireland u ciyaaraan kulamada kala baxa ah.
In ay jiraan wax ka sarreeya toddoba xul oo qiimeynta kala sarreynta UEFA ee xulalka ah. Xulka Netherland ayaa ka mid ah xulalka ka sarreeya Ireland dhinaca qiimeynta UEFA. Sidaas darteed xulka Ireland ayaa rajeynaya in markaasi guuldarro kala kulmaan xulka Netherland si ay ugu soo baxaan, maadaama ay xulka Greega ka sarreeyaan dhinaca qiimeynta. Waxaa lagu leeyahay xulkan Ireland wuxuu ka sarreeyaa qiimeynta Greega, isagana waxaa ka sarreeya Netherland. Marka haddii ay dhici lahayd in Netherland laga badiyo, waxaa loo fiirin lahaa markaasi kulamadii ugu dambeeyay natiijooyinka ay soo qaateen. Ireland ayaa si toosa u bixi lahayd, Netherlandna waxay mari lahayd isreereebka, laakiin ma aysan dhicin oo Van Dijk ayaa xilli dambe u ansixiyey goolka ay ku badiyeen oo madiga 1-0 ayaa ay ku badiyeen. Sidoo kale Romeo Lavia ayaa wajahaya inuu muddo kale garoomada kasii maqnaado. Xidiga kooxda Chelsea ee Romeo Lavia ayaa lagu soo waramaya inuu wajahayo dhibaato kale oo dhaawac ah, xilli uuna weli hal kulan xitaa u ciyaarin kooxdiisa cusub. Xidiga 58 milyan ugu fadhiya Chelsea ayaa kaga soo biray kooxda Southampton suuqii xagaagan ayaa lasoo dhaafay. Chelsea ayaa saxiixa xidigan ku garaacday Liverpool si ay u keenaan Stamford Bridge, laakiin xidiga reer Belgium ayaan weli xitaa hal daqiiqo u ciyaarin kooxdiisa cusub. Romeo Lavia ayaa ku dhaawacmay tababarkii isagoo aan xitaa wax kubad ah u taaban kooxdiisa. Xidigan ayaa la filayaa inuu haatan kasoo kabsado dhaawaca uu kaga maqnaanayo tan ilaa iyo bilowga xilli ciyaareedkan, laakiin wararka ayaa sheegaya in xidigu mar kale dhaawac soo gaaray, kaasoo u diidi doonto inuu kusoo laabto garoomada. Marka la eego ciyaaryahanka waa uu sii dhaawacmay ayaa laleeyahay, isagoo Chelsea 58 milyan Liverpool kaga soo dulqaatay. Waxaa qabsaday isagii Moises Caicedo laleeyahay. Isha Liverpool isheeda ayaa qabsatay, marka waa la dhegantaa lagu leeyahay kooxahaasi marka la eego. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea, Marcel Desailly ayaa saadaaliyay kulankaasi. Daaficii hore ee kooxda Chelsea Marcel Desailly ayaa ku taageeray kooxdiisii hore inay fariin u diraan kooxaha kale ee Premier League, islamarkaana ay guul ka gaaraan Arsenal kulanka Sabdiga ah ee Premier League. Blueska ayaa ku jirta qaab ciyaareed fiican ka hor fasaxii xulalka, waxayna badiyeen laba kulan oo xiriir ah, iyaga oo ka badiyay markaasi Fulham iyo Burnley. Arsenal ayaa Stamford Bridge aasanaysa iyaga oo garaacaya kooxda Manchester City kulankoodii ka hor fasaxii xulalka. Arsenal ayaa garaacday Chelsea labadii kulan ee xilli ciyaareedkii hore, waxayna doonayaan inay sii wataan guulaha ay ka gaarayaan kooxdani reer London marka la eego kala dhisan tahay. Laakiin ku guuleystaha koobka adduunka ee Desailly ayaa aaminsan in kooxda Mikel Arteta laga yaabay inay yimaadaan galbeedka London iyagoo markaasi dhayalsanaya kooxda Chelsea oo xaqiijin karta guul weyn xilli ciyaareedkoodii. Waxa uu muuqdaa wax aan macquul ahayn, laakiin waxaan saadaalinayaa in Chelsea ay ku badinayso 3 gool iyo gool, ayaa uu yiraahday. Maxaa diidayo? Kan waa Premier League, wax walba waa ay dhici karayaan. Kulankan waxaa laga yaabaa in Arsenal markaasi ay yimaadaan kulanka iyaga oo u malaynaya inay ka badin doonaan Chelsea, laakiin wax walba way dhici karayaan. Waa rumaysanahay Chelsea, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Haddaba aragtidaada kulanka markaasi Sabdiga soo socda ay iswajihi doonaan Arsenal iyo sidoo oo kale kooxda Chelsea 21-ka Oktoobar, yaa badin doono? Inala saadaali, saaxiib.